Kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Magaciigana waa Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay maanta deegaanka Qalimow ee u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad isugu jira askar iyo shacab. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob ay dadku markaasi ku badnaayeen. Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Balcad ee maamul goboleedka Hirshabelle, Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug. Mudane guddoomiye, sidey wax ugu dhaceen deegaanka Qalimow?
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Markuu horeyso waa kaga mahad celiyaa. Marka xigta waxaa u tacsiideynaya intii dhibaatada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay maanta deegaanka Qalimow ee dadka shacabka ahaa iyo ciidamadii ku shahiiday halkaas. Qaraxaas wuxuu ka dhacay maqaayad ay ciidanka shaah ka cabayeen, raashina laga cunayey. Meeshaas wuxuu qaraxa ka dhacay waana Qalimow.
Waayahay, intay la eg tahay khasaaraha? Maxaase falcelina oo maamulka uu ka sameeyey arrintaasi? Dadka dhaawacase gurmad ma loo fidiyey?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Hortii qaraxa wuxuu geystay khasaaro isugu jiran naf iyo maal oo u dhexe oo uu ka geystay ciidamadii dowladda ee maqaayadaas raashinka ka cunayey, amniga sugaayay, iyo dadka shacabka ah ee meesha aagga ka dhawaa iyo dadka maqaaxida lahaa. Dhaawacyada waa gurmada u fidinay ka maamul ahaan iyo Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba. Waxaa geynay goobaha caafimaad ee magaalada Jowhar, qaarkoodna waxaa usoo qaadnay magaalada Muqdisho. Intaasoo gargaara u fidinay.
Waayahay, maxaad qaban doontaan oo tallaabooyin ah mar haddii amnigii meelaha marar badan dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen?
Waa mahadsanta, Cabdicasiis. Horta walaalkayow, xaaladaha amni waa dareemi kartaa. Dalka xaaladda amnigu ku jiraa, howlgallaa socdaan, shaqooyina ka wadnaa deegaanada inta udhexayso Balcad iyo Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iskaashanaya waxay wadaan howlgal. Si ay u carqaladeen howlgalkaasi waxay sameeyeen si ay ummadana u tusiyaan, ummadda ay amni darrada jirta u tusiyaan, iyagoo ka shaqaynaya waxay sameeyeen maqaayadaas iyo qarax geliyeen. Insha Allahu mana saameyn doonto howlgalka socdo. Howlaha shaqo ee dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee maamulka degmada iyo gobolka iyo hawshaas ay deegaanadaas ka wadaan ma saameyn doonto. Haddana waxyaaba badanaa nooga degsan, maxaa yeele hadda cadowgu wuxuu maraa inuu inta soo dhuunto maqaayad shacab leeyahay uu qarax geliyo oo raashin laga wada cunaayo dadka shacabkii oo magaalada gudaheeda ku taallo, oo xero ciidan aanan ahayn, oo meel ciidan degan ahayn, oo control ahayn. Marka waxaa muuqata uu naflacaari yahay meeshii ugu dambeysay marayaan. Insha Allah waana rajeynayna in laga guul keeni doono waqtiyada soo dhow, isbuucyada ama beriga nagu soo aadan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug, oo telefoonka ugu warramayey barnaamijka Dabagalka Wararka ee telefishinka Universal. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay tuuno la xiriira dad Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay qayb ka yihiin lacago iyo musuq maasuq laga soo sheegayo waddanka Maraykanka. Eedahaasi ayaa soo shaacbaxay, waxaana muuqata ama soo shaacbaxday in dad Soomaaliyeed arrimahaasi loo haysto. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka Skype-ka dalka Maraykanka si toosa ugu jira Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, una dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Maxamuud, ugu horeyn, waxa ka imaanaya ama howlaha ka soo baxaya waddanka Maraykanka ee eedaha ah iyo lacagaha maqan iyo musuq maasuqa iyo Soomaalida la sheegayo inay qayb ka yihiin, marka hore maxay yihiin? Bal inoo sharax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan daawanaya meel kastoo aad joogto waan islaamaya.
Cabdicasiis, OK, Universal TV na iyo bahda shaqaalaha waa salaamaya. Haddaan usoo laabto su-aashaada, maalintii Khamiista ahayd oo 20-ka bisha January sanadkan 2020-ka ayaa waxaa ciidamada saddex hay-adood oo ka mid ah federaalka Maraykanka iyo laba hay-adood oo ka mid ah gobolka ayaa waxa ay galeen xafiiska ugu weyn mid ka mid ah hay-adaha bixinayay cuntada dadka dakhligooda hooseeyo la siinayay, hay-addaas oo la yidhahdo Feeding Our Future oo ku taalla magaalada Minneapolis. Kadib baaritaankii waxa ay sheegeen hay-adaha dowladda in lacaga badan oo lagu talagalay in la siiyo ilmihii u baahnaa cuntada loogu talagalay ilmaha low incomeka ama dakhligooda hooseeyo, weliba xilligii hadda cudurkan safarka uu jiray ee coronaha, in la lunsaday oo si khaldan loo isticmaalay. Marka eedeyntaas ayay hadda wadaan. Idaacadaha ayaa aad uga hadlay Maraykanka iyo kuwa weliba localka ah ee gobolkan Minnesota. Arrintana runtii waa arrin aad iyo aad ay uga fajiceen communityga Soomaalida, si kalena looga falceliyey baraha bulshada iyo goobo kale ah.
Waayahay, lacagahaasi la sheegayo in la musuq maasuqay xageebay ku maqan yihiin? Tuhunada jirana muxuu yahay? Soomaalidu qayb ma ka tahay sida lagu warramayo?
Horta lacagtan runtii hay-addan Feeding Our Future waxaa la aasaasay 2016-kii, waxaana runtii 2017-kii ay shaqada bilowday in ay qaybiso cuntooyinkan. Waxayna aad usoo caanbaxday hay-addu xilligii hadda koronuhu uu jiray oo ilmaha inta badan iskuullada aada ay guryaha joogeen ayaa loo geenayay dadka cuntooyin. Taas ayaa marka waxay keentay in runtii dhaqaalo badan lagu bixiyo. Marka hay-addan runtii markii 2018-kii dakhligeedu 300,000 buu ahaa, waxaa lala yaabay 2021-kii 197 milyan. Marka lacagaha runtii hay-addan waxay ku xirnayd dad badan oo organizationno ama ururo u adeega ee dadka Soomaalida iyo ganacsato ayaa wada shaqayn kala dhexaysay oo contractyada siinaysay. Marka waxay leeyihiin lacagaha badan ayaa si khaldan loo isticmaalay, lamana gaarsiin lacagtan iyo adeegii dadkii loogu talagalay. Waxaa jira dad badan oo organizationno lagu soo qoray newska, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo iyagana magacyadooda la shaaciyey iyo lacagaha ku maqan. Marka hay-adda baaraysay oo federaalka waxay sheegeen lacagaha in loo isticmaalay guryo, in loo isticmaalay safaro, in loo isticmaalay ma taqaannaa siyaabo kala duwan oo lacagtaasi aan sidii la rabay dadka loo gaarsiin. Marka Cabdicasiis, arrintan hadda waa bilow baaritaana. Dabcanna koleyba waddankan nidaam iyo system ayaa ka jira, baaritaankaasa socda. Hay-adahan federaalkana maaha waxa hadda ay iska subinayeen, waa wax ay baaritaana oo ay soo wadeen sanadkii hadda tegey 2021-kii, oo akoonadii iyo goobihii ganacsiga kulli informationo xogo badan kasoo report gareeyey, kadibna baaritaanka sidaas ku bilaabay. Marka hadda waxaa jira dad badan oo runtii la sheegay magacyadooda la shaaciyey iyo goobo ganacsi. Marka waa bilow baan leenahay. Arrintaana runtii wax oo maaha, anigu uma arko wax inta badan dhaca waa in lacago si khaldan fraud loo isticmaalo waddanka Maraykanka. Soomaaliduna runtii dadka Maraykanka degan bay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa in koleyba mustaqbalka in la ogaado waxa xaaladan ay ku dambayso, lakiin hadda waxaa odhan karnaa waa bilow baaritaana, waana eedayn.
Maxaa laga filan karaa marka baaritaanka lagu hayo lacagahaasi la musuq maasuqay ama maqan? Maxaase ka soo gaari karaa ama falcelin kaga imaan kara Soomaalida tuhunkaas qaybta ka ah sida lagu warramayo?
Runtii Cabdicasiis, barnaamijka annaga muhiim ayuu noo ahaa communitygeena. Dad badan oo dakhligooda hooseeya ayaa jira. Waxaana rajaynaynaa barnaamijku inuu sii socon doono, baaritaankuna ay wataan hay-adaha loogu talagalay. Kadib waxaan kolleyba ogaanaynaa baaritaanka markii uu dhaco. Hadda waddankan nidaam iyo sharci ayaa jira, de ciddii markaas dabcan lagu helo dembiyo waxay marayaan processka caadiga ah oo waddankan. Laakiin koleyba communitygeenu waa dad fiican, waddankan ka shaqaysta, taxpayers ah, hay-adaha kala duwan u shaqeeya, waddanka dhaqaale soo geliya. Mashruucaana runtii ay ka mid yahay mashruucyadii dadka lagu shaqaynayay. Marka haddii ay jiraan dad individual ah ama ganacsiyo yar oo dambiye galay, dabcan dee iyagaa la raacan doonaa oo wax communitygii saamayn doona maaha.
Ugu dambeyntii, maxaa howl ah oo ka muuqanaya Soomaalida dhexdeeda ama isku xirnaan ah oo la xiriirta kiisaskaas lasoo warinayo? Maxaase ay uga gaashaaman karaan howlahaasi socda?
Dabcan koley baa runtii dadka Soomaalida dad shaqaysta saan sheegay weeye. Marka uun waa jiraa mar haddii lagaa sheego waddankan mediaha lagaa sheego in mataqaanaa musuq maasuq waxaa jira xoogaa sumcad darraa oo communitiga soo gaartay way jirtaa, oo mediahii baa runtii dadka aad looga sheegayaa in lacag taxpayer si khaldan loo isticmaalay. Laakiin anigu waxaan qabaa in dad individual ah ay ku ekaan doonto hawshan oo saameyn weyn ayna communitiga ku yeelan doonin. Waana wax annaga keliya maaha, maalin walba waxaa dhaca fraud badan oo kan ka badan oo dadyo kala duwan ay suubiyaan. Haddee sharci baana ka jira waddankan iyo nidaam, baaritaankaas baana sugaynaa waxa uu ku dambeeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamuud Muuse Xasan BBC oo u dooday xuquuqda dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ugu waramayey. Guud ahaana intaas ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka oo idiin tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.